Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiinii Hay ayaan nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaa rabaa inaan ka hadlo, saa ogsoon tihiin, maalmihii ayna kasoo gudubnay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa joogay boqorka shanta Soomaaliyeed, Ilkacase Qays, the one and only fanaanka kilix ee islamarkaana 20 years saxadda fan ku jiro. Ninkii Ilka Case ahaa Nairobi waxaa kusoo dhaweeyey wiilka islamarkaa Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore dalka, ninkii maalin dhexdaas geeriyoonayay wiilkiisii. Markaan leeyahay wiilkiis, waxaan ula jeeda wiilka Soomaaliga ahaa ayaa ninkii Ilka Casaha gacanta ku haya. Bal hal mar aan isla daawano Ilka Case iyo qaabka Nairobi lagu soo dhaweeyay.
Unajua hii maneno umesema, hata many MPs wa Jaluo wenye wanasema umetusaidia county assembly kama wewe. Yes, ndio. Ndio. Ndio.
Halkan waa daawanaysiin ninkaas Ilka Case la socdo ee isku qamiiska ay wataan ee lafta weyn, waxaa la yidhahdaa Saalax. Saalax haddiina garanaynin, waa wiilkii Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore dalkani Kenya, ninkii maalin dhexdaas geeriyoonay ee madowga ahaa. Wiilkaas Raila soo korsaday, waa nin takhtar ah, waa nin micnaha taajir weyn ah, gobol dhan buu isagoo keli xiisa haystaa, ganacsigiisaa lagu leeyahay. Ilka Case ninkaasaa soo dhaweeyey oo ay saaxiib yihiin. Wuxuuna u yimaaday Nairobi inuu ka qayb galo aroos islamarkaana maanta meerkiisa dhacay. Fanaaniin tiro badan baa kasoo qayb geli doono, laakiin Soomaali markay noqoto, Ilka Case, Dayax Dalnuurshe iyo Sacde Sharaf gabal la yirahdo kelixa kasoo qayb qaadan doonaa. Soo marka ninkan Saalax la yiraahdo, Ilka Case wuxuu u diiday dhaqdhaqaaq oo dhan inuu dhaqdhaqaaqa oo Soomaali soo dhexgala u diiday. V8 kasaa lagu wadaa, lix iyo toddoba qof oo askar baa ilaalinayso. Waxaa la arooska markuu dhaco, meel kastoo aadayso annaga kula aadayno. Nimankii tiimka zoo ahaa ee Nairobi joogeen ee Ilka Case heesaha islamarkaana uu qaadayay shad aad ugu sameyn jiray, nimankii waxaa la dhahay Ilka Case waa la kulmaysaan, boqorka waxaa waa arkaysaan, laakiin waxaa la dhahay u kaadiya xoogaha xaaladda baldejiya. So ninkan aa arkaysaan siyaasi ma aha. Waxaa rabaa xer inaan dib idiin celiyo. Ilka Case garbihiis waxa socdo waa dad islamarkaana siyaasiyiin ah. Siyaasiyiintaas waay Ilka Case oo la socdaa. Sababta waxa weeyaan, ninkan waa nin fanaan ah. Markii laga soo tagay inuu fanaan yahay, waa nin micnaha og bulshada Soomaaliyeed waxa uu micnaha ku dhex leeyahay, ixtiraam ku dhex leeyahay. Waxaa la rabaa ama oolajeedada hadalkayga waxa weeyaan, qofka markuu fanaan yahay waxyaalo badan baa ka xadidan. Waa lagu caanayaa, waa lagu aflagaadeynayaa, kuwaa ku ammaanayo, kuwaa ku dhalinayo. Inta waxaa la rabaa inaadan u jawaabin. Tusaale, Sharma Boy waa fanaan rapper ah. Ilka Case dhanka fanka markay noqoto maanta waa isku level, inkastoo da ahaan uu Sharma aada u yaryahay, laakiin ixtiraam maanta uu ku dhex leeyahay Ilka Case bulshada Soomaaliyeed Sharma kuma dhex lahan. Sababta waxa weeyaan, Sharma maanta hadduu wiil TikToker ah maa hore caankiisa haysteen, ninkii yar ee caanka la yiraahdo ee isagu dhanba hal sano ku jiro social media ba is haystaan oo u jawaabaya, ninkaas hees usoo qaadaya oo ku aflagaadeynaya. Nin aarka Sanaag la yiraahdo, ma aragteen qabiilada ka hadla Soomaaliyeed, heblaayaa la furay, heblaaya sidan baa lagu sameeyey, hebel naagtiisuu dilay, nin iyo naagtiis nin u kala helay, ma aragteen oo la yiraahdo Arka Sanaag? Ninkaasoo hees karbeer soo qaaday. Ninkan waalan ee Xuseen la yiraahdo ee reerka anaga waa ka dhashay kasoo jeedo, ninkaasi ma aragteen? Ninkaasoo hees ku aflagaadiyey oo ku caay. So marka waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, si gaara fanaaniinta, waa inaad lahaataan la taliyaal. Anigu maanta markaan YouTuber ahay.
Oo aan ka hadla fikirkeyga in maanta intaa iisoo jawaabto oo micnaha fanaana ani aa aflagaadeysaa, anna micnaha aan mee ku qaataa oo aan sjijiidanaa xoogaha. Qofka fanaanka sidaa ma istaahilo. Ninka youtuberka ah qiimihiisa waa inuu gartaa, ninka fanaanka waa inuu qiimihiisa gartaa, ninka maanta siyaasiga ah waa inuu qiimihiisa gartaa. Nin dhan meesha Ilka Case maanta u imaanayay siyaasiyiin weyn baa joogeen oo dalkani Kenya aada loo ixtiraamo. Saas ay tahay, ma jirto cid siyaasiyiinta fiirinayso. Qof kasta Ilka Case soo aadaya. Qofkii la ilaalinaya staffka wato ee lixda qof ilaalinayso waa Ilka Case. Sababtaa ma isweydiisa? Socodkii uu yareeyey, hadalkii uu yareeyey, qiimihiisa uu gartay, inuu fanaan Soomaaliya yahay buu ogyahay, Soomaali dhan buu udhexeeyaa. Soo marka waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta hadda yar ee fanaanka hadda kusoo biireen, fanka micnaha kusoo biiren, waxaan leeyahay wax badan xayriya. Ma aragteen nin la yidhaha Saalax Sanaag? Wiilkaas wuxuu leeyahay la taliyaal wanaagsan. Maa horena waan sheegay. Sababta waxa weeyaan, ninkaa inta badan u fiirsada waxyaalaha uu ka hadlo, isagoo micnaha TikTok joogo meeg qaadanaya ma arkiis, waa daawade. Sidaasaa loo caayaa, saasaa loo aflagaadiyaa. Waxay ogsoontihiin in maalin dhexdaas fanaan isagu saaxiibkii ay saaxiibo ay yihiin, nin la yihahdo USB baa aflagaadeeyey oo xitaa wuxuusan u qalmin dhahay oo waxba xeerin waayey, looma soo jawaabin. Sababta waxa weeyaan, hadduu usoo jawaabo waxba halaabayo. Sharma Boy maalin dhexaasa live soo galay isagoo ka dhacsan, isagoo xoogaha soo cabay saa umalaynayo buu live soo galay. Salax Sanaag baa livekiisa qabsaday, dadka dhan wax ka maqli waayey. Salax Sanaag baa la hadla, wuxuu dhahay: "Warniyahow, inaadarow, live ka deg, anaa ku xukmiyey, waa hadalkeeda, iskaga deg, xir livekan." Sababta ma isweydiis? Sharaftiisu ilaalinayaa. So marka waxaa la rabaa waxa weeyaan sharaftaada inaad ilaashataa, ama inaad lahaataa saaxiib wanaagsan, ama inaad lahaataa la taliya islamarkaana wanaagsan oo wax adiga ku anfacayo, wax islamarkaana mustaqbalka ku anfacayo. So marka Ilka Case la taliyaashiisa halkan baa ugu mahad celinaya, shaqo fiican bay qabteen. Weliba Ilka Case sanadii ugu dambeeyey ama 5ta sane ugu dambeeyey dhanka fanka markay noqoto horumar islamarkaana aada u weyn ayuu ka sameeyey. Waxaan rabaa qof kasta shaqadiisa inuu gartaa. Kolley fanka wax wanaagsan ma ahan, qofna kuma dhiirigelinay, wiil maanta dhalinyarana kuma dhiirigelinay, laakiin haddii ay tahay favoritiisa ama uu jecel yahay, wuu ka mara dhilan karaa, isagoo adaabta micnaha fiirinayo, isagoo fiirinayo